Wuxuu kula jiraa challenge, competition buu kula jiraa Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje buu la tartamayaa. Naagihii ayada soo dhadhaweynaya buu u yeerta, kaalaya imaada Puntland. Gore Puntland qadan qaran imaan jirtay oo mataqaanaa kasoo qayb qaadan jirtay. Fahiimo Quuje buu ka urinayaa. Ha, Fahiimo Quuje tartan kula jira. Fahiimo Quuje waa gabar. Hadday Puntland aadana, ay mataqaanaa Somaliland aadana, waa gabar. Hadday aado meeshaana waa gabar. Qadan qaran iyo gabdhahanuna waa gabdho ayaguna. Nin gabar la naqsanaya, nin gabar la tarsamaya, nin gabar mataqaana aday kaaga carartay, mataqaana wadanka kaaga cararta, ya wadanka aday kaaga cararta. Ah, haddii nin kale oo fiican oo harti ah uu waddanka haysan lahaa, way joogi lahayd. Marka anigu waxaan ahay naag aan siyaasadaha gelin. Anigu waxaan ahay naag aad u caqli badan. Anigu waxaan ahay naag lasoo dulmay, haddana geesiyadoo ka hadasha dulmigeeda. Anigu waxaan ahay Dani waa kii aniga markaan Caasho kiiskeedii ugu tagay albaabada iga xirtay. Naagaha kaleu isku dhadhajinaya dhowmuu ka rabaa, de ana dhowma laygama helaynin. Taas why, yes, ha, waa doqon. Ha, qofka doqonkaana beri buu tegin. Doqonku Fariid baa beri imaanaya. Ha, doqon waa un doqon. Ha, doqon meel ma gaaro. Fahimo Quuje, Quuje, Quuje dhahaa Bari State miyaa la dhahaa? Cidi kama xigto Somaliland, cidi kama xigto. Gabdhuhu xuduud ma leh, gabdhuhu xuduud ma leh, meel walbay geli karaan hadday qaraabasho u socoto, hadday shaqo u socoto, hadday guur u socoto, hadday dalxiis u socoto.
Maamulyin karatay. Maamulyin karatay.
So midaan hadda kuu timidna, kuwan hadda kuu yimidna weji kaama rabaan, way ku ogyihiin waxaa tahay, because Fahima usoo sheekaysa inaad doqon tahayo, dowladeeduna aysan weli adkaanin. Meeshii kaloo tolkeed joogayna Dani dibira weyna fadhiyo oo saa u cunayo. Way u sheegtayo, qadana way ka warqabtaa, tan kaloo la socotana way ka warqabtaa. Laakiin adigu naaga shaneeyo. Get the point. Puntland waxaan ka sugayaa gobolka Mudug in reer Bicidyahan xeradooda la weeraro. Maalintaasaan sugayaa anu. Anu reer Bicidyahan wax iska celiyaan aqoon jiray. Reer Bicidyahan waa talkay, waa kankay ku ilaa iyo odayaashayadii dhintay soo celiya, ilaa iyo odayaashayadii dhintay soo celiya. Dad iska celiyay ahaan jireen reer Bicidyahan, dad dadnimo raadinaya, ehelnimo raadinaya. Wadkaana ehel ayo. Ha, ninka maanta xabadda kuu quuray waa ayo? Maaragteen gabadha ayaduna maxaa la dhahaa? Gabadha ayaduna ku dilaysa odaga, ku garaacaysa meesha la yidhaahdo Minnesota, waa qolama? Iisoo qora odag magaceedina, iisoo qora. Yay la diriraysaa? Adu taa ima haysid kolle. Maxamuud Saleebaan wey gabadhaas. Yaa gabadhaas qabiilkeeda iisoo qora, magaceedana iisoo qora. Gabadha odayga waxay u qabtaa inay Soomaaliya joogto. Cumar Maxamuud miya? Ciise Maxamuud miya? Ijaabo, ijaabayay taha. Haye, yay la dagaalamaysay marka? Yay haysatay? Kole rag baa meesha ku jira oo isku jebinaye. Waa Cumar Maxamuud. Haa, waa garta. Ciise may ahan. Ko yay la dagaalamaysay marka? Odaga xunkaa waa gartay. Odaygana sariir buu isa saara, asaguna wuxuu yidhi waa dhintanaha. Adiga horta way dishay, waa in la charge gareeyaa, charge waa in aado. Wadanka wuu joogaa maaha, hadduu American yahay iyo hadduu fiisa ku yimidba, odagaanu waa joogaa. Waa Okay, odagaani inay siday Soomaaliya joogto ay telefoon la dhacdo iyo kab la dhacdo is not a right. Marka naa kibirtay horta weeye, musawiradeedana meelba way yaalaan. Marka in la dacweeyo oo la xiro ayada ruuxeeda bay xaq u leedaha. Ha ya.
Xijaabkan waxaa laha.
Telefoonna waa la dhacday, anagoo waarkeena indhaan leenahay. Odagu safar ma qaadan, xataa self defense iskuma samaynin. Rag baa isku diraayey, raggaasaana ayada aakhira jeel baa loo diraya, because meel public ah bay waxay ku dishay nin. Nin iyo naag iyo xayawaan qofna public kuma taaban kartid. Marka waa naag kibirtay, xoolo xaaraanay taas cuntay 100%. Laakiin yay la diriirsanayd ninka waa garanay. Naag bay boos ka qaaday. Yay xilka isku haysteen. Waxaan hayay hal sano. Ya Maraykan bay inta qaadatay bay nin public ku uleynaysaa. I'm sorry. Weerkaasaa maraynaa. Ma Soomaaliya aado? Maxay odaga Soomaaliya inta aado u garaaci weyday? Listen to Lordni baa la siin lahaa. Haddana America in la xirayo halis u taha, waa la xirayaa. Hayo qabiilka magaca kaa qaldam ijaabo waa la dhahaa kole waa ogaa. Jeel in la geeyo wey, la dacweeyo. Oo ninkaba in lagu xadgudbo xaq maahan. Annaga maahan maa nacayb iyo jandar nacayb annaga naguma jiro, annaga naguma jiro. Marka it was sad. Walaahi bila xaaraanta marka la cuno, la cuno, la cuno, la cuno, maaragta ayadaa kaasoo dhex baxbaysa, meel walbay kaasoo boodaysaa xaaraantu. Marka it was sad inay public aniga waa mas-uulka iga ahayd. Gurigaagaad mas-uul ka tahay, muxuu mas-uulkaaga noqonayaa? Danihiisu u socday, siyaasadihiisu u socday, meelihiisu leefleefayey. Reasonkaa u dilaysid oo publica weliba ugu dilaysid ma ii sheegi kartaa? Waa khalad, ha, waa khalad.
Bahalkan dhan dhan way infalaasha fadhiyo.
Marka
Falaashay. Ya. Kan walba ku jiro infalaasha fadhi.
Wallahi billahi taala waa yaab.
Storka laka tuuro. Haan turo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Malyan Cali, jiirkayga ma fiicanta? Beryahan kuma aragnaade, ma fiican tahay?
Oo heedhe, maxaad noogu sheegi weyda? Ilaa homeless baad ahay, meela cidlaad seexataa. Maxaa kugu dhacay jiirkayga?
Ma ahayn homeless, markeebaa homeless? Ma ninkii jacaylka suuqa dad ma homeless kaba afar habeen guriga laga xidhay oo aan habeen ismaagiyo guriga ambiilka laga tiray gurigaygii waxay isu leey socday maana homeless noqday kaba goba ma ku yimaada homeless ku soo dalban lahaa.
Adigoo teendho ku jira oo meel biyo biyahaasna hameenkii markaan qarwo inaan ku dhaca ka baqaa baan ku arkay.
Naa ninkan waa huryo, ninkan waa huryo caadiya kowdii.
Haye.
Imika adigu adiga Kenya tegey maalin dhowta gabadhan imaad soo qaban wada gabadhan fariin kuu faray qolkaaga timaada maogta.
Haye.
Markaa igu tiri ka hor guri halkaas dhigto, halkaas guri ka dhisatay oo waxaan ku yidhi iibsa, maogta.
Maxaa tiri?
Ma garata? Ilaa qolkaaga titimaadaan ku idhi ayaan iskaga soo baxay magaalada halkana oo ku taqaana. Markaa waxay igu tiri hadda Nairobi bay joogtaa oo guri ka dhisatay bay qurux badan ka dhisatay bay tiri. Waxaan ku lacagtiina rabaa inaad jaga iga iibso. Hadalku ma maqli?
Waan ku maqlay, haa, si fiican. Jagaa rabtaa?
Waxaan ku yidhi meeshay degantaan rabaa inaad jaga iga iibso.
Waan garta.
Marka anigu homeless weliga ma noqone, maalmahan wax duubay filimaanta sameynaya sumo filimadaas duubaysa maaha.
Ah, ma waxaas ma baraanki bay ahayd?
Wee banaanka maan run ahe wallahi afarta habeenba guriga laga xidhay waa habeen qura seexday, laakiin guriga balabtu haysti maxkamad bay ahayd, maxkamad. Maxkamadda ambiilka dukaan dhan guriga waa laga saaraya.
2 biloodda waxaa la guriga waa laga saaray, amiilku iga dhacay, reer baan la hadlayay, jifaan la hadlayay.
Ma kaceen marka?
Ma garata jirkayga? Ilaahay wallaahi idin cadaabaa, Ilaahay waa tila maya, wallaahi idin Ilaahay cadaabaa. Reerku reer markii hore oo la ururiyay oo Daaroodka ka dhawaa iyo Hawiyaha iyo Xabashida haweenka ayaa ka dhawaa.
Horta Habar Yoonis ayaa dhalay horta jiirkeedii.
Oo wallaahi. Waxaa dhalay islaan garkoobaa oo weyse Islaan.
Habar Yoonis. Horta Habar Yoonis yaa dhalay? Habar Yoonis ma run baa inay Isaaq tahay?
Maye, waxaa dhalay saddexda islaamood ee Habar Yoonis iyo Ciidagala, afartoo Daarood baa dhalay. Anaa kuu sheegaya.
Maya, horta kuwaan ma la hubaa inay biyo isabartaanu iyaalkeedi? Ma hubtaa inuu Habar Yoonis inuu Isaaq dhalada yahay?
Kuma jira. Anaa Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, aniga kuu sheegay, dadhigisu. Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa laydhaa, Garxaajis waa Ciraa buu la siman yahay iyo Carabi awali. Garxaajis waa naaneys. Saddex islaamaha odaygu uu qabay Sheekh Isxaaq baa kuu kala sheegaya. Islaan Habar Jeclaan xabuusha la idhahdo waa islaanta waxay ahayd islaamaha oo dhan Xabashi bay ahayd. Midna waxay xabashiyad Oromo, midna waxay ahayd Digrey, midna xabashiyad. Mid way qayili jirto, islaan gaaban oo Habar Jeclaa fariid weyn, way fici badneed oo islaanta qaadka buuriga aada cuni jirto, Habar Jeclaa xabuusha la odhan jiray.
Taas Fariid weeye, Fariiday dhashay, haye.
Way ficil badneed, odaygu jecel, way gaabneed, romanticna way ahayd oo islaan qabriga subxaayada ah.
Kuwan yaa dhalay? Habar Yoonis yaa dhalay?
Waa qodob.
Haye.
Waa soo wadaade, waa qodob.
Waa qodob.
Islaantan Habara wallah waxay ahayd iyadoo Digrey. Oo islaantan Habara waxay islaan muusi badan way uusan jirto, xinaha oo qudaarta cunta oo qudaar badan oo xarago badan oo udgoon badan oo waxay bari buuran oo haddii Ilaahay keenay xarago badan oo uus war walba uus buu ka soo wuri jiray, oo maadaama xagga galbeed weli sidii dadku sidii weli dadku sidii bay kala yihiin. Islaantaasna saaseedu uunsi ugu jeclaayo, shiishada aad u cabi jirtay. Anaa taariikhda dhan ku hay, reer walbana cidda ku dhashaana, kuwii xitaa xigay kuwa dhalaana kugu warramaya. Waanaad ogaan doonta, waa sheeka true story, kaftan maaha.
Maya, kaftankaa maya, wallahi Fariid.
Islaanta kale odayga Garxajis qabay waxay ahayd islaan hilibka cunta oo maxaan ku rahday islaantu odaygu wuxuu ku nacaa dhowr jeer bay isku qabsadeen niman Daarooda.
Haye, hadda dhilay ahayd habarta ninkaan dhila dhilaa dhashay, dhilay ahayd habartaas, haye.
Gogolaafki taqaan habeen kasta intuu ka kumayay ama waxay ku timaada Harti Kombe Qablax ama Abasan ama waxay ku timaada Mareexaan, habeen kasta Daarood yimaado, islaantu dhib lahayd oo islaantu odaygu ka war halka adeerta inaan soocano Daarood wallahi inay Garxajis ka duwan ma arag oo Daaroodka leefleefaan soo ma arag oo dee isaga kale ka duwan yihiin wallahi hadda wallahi. Islaantu waxay islaantu
Wallahi waxba anigu meeshaan galo waxbaa ku jiray. Yay ama oranaya?
Taariikhda ku haya dee.
Yay ahaydna?
Anaa taariikhda ku islaantu hilibkana way cuni jirtay, waxay taan hilibka cunta oo gurigeeda mar walba ama harag ama hilib markay ugu yarta harag ba shoogi jiray guriga. Odayga wuxuu ku yidhi islaanta mar walba isku haysan jirin guriga waxaan hilib waa maxay?
Midgaan bay ahayd habarta, midgaan bay ahayd. Yaara shaashada ii garaaca.
Iyo habarta
Shaashada ii garaaca, haa, codka.
Anaa shaashada garaaca.
Haye.
Shaashada garaaca.
Ha garaacin adigu.
Malay maqlaa?
Si fiican.
Labadan qolo markii dambe inamadii dhasheen, labadii inan marka dhashay Daawud iyo Siciid oo Ciidgale iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis haween iyo weyne Sheekh Abayoonis way labadana Daarood baa dhalay. Halkay Habar Yoonis ka timi alle waa Habare, waa ina Sheekh Abayoonis baa dhashay.
Ah, haye.
Islaana Sheekh Abayoonis bay ahayd, sheekh oo weesha Jimcaha jeclay, qandhicil la odhan jiray. Islaanka qandhicil badan ma jirin, sida islaanta tima cadaahe la yidhaahde Dhulbaantaha iyo ogaadee ka wada dhashay oo kale ahayd.
Hadda qandhicile.
Adiga islaami horena way si qandhicil badnaayeen, taanaba ka daray tima cadda iyadana la odhan jiro. Dad sidaas ba dumarka hore waa loo xilqalin jiray, laakiin weesha Jimcaha jeclay.
Habar Yoonis horta islaantaasa dhashay oo ila Shaqab Yoonis baa dhashay, waa qodob.
Ciidagalaha ayaa dhalay.
Ciidagalahana reer Subeer baa dhalay, Maxamed Subeer baa dhalay, reer Isaaq baa dhalay. Reer Isaaq maxaa magac loogu bixiyaa dhalay? Miyaan ila shixisa reer hooyadooda Isaaq ahayn, Ciidagala ahayn?
Walle iyo bille kuwaasaa goba, laakiin ciidagalaha anu waa wataa, anu ciidagalaha waa wataa, waa gob gob dhashay.
Reer Isaaq waa labadii. Hadda marka hogii laga yimaado, tafsiirtii baan ka hadlaya.
Waa garta.
Labada ka dambeeyana iyagana iyagaa dhalay, oo waxaa tii annaga Habar Yoonis marka laga yimaado, Carre Siciid marka laga yimaado, Abasa baa dhalay, Isxaaq Carre iyagaa dhalay, Ismaaciil Carre iyagaa dhalay. In shan jeer isku xigta shantoo Daarood baa dhalay. Ciidagalana waa tabtaa. Marka dee islaanta gogolaaf maadaama taqaana hablihii isu eedad ahaa iyo wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan baa la kala guursaday. Markii hore reerka waa lasu noqon jiray, waa lasu maxaa kale, waa las dhaqan raaci jiray. Laakiin Isaaqa kale waan ka duwanahay, isuma dhowin, arni isuma lihin.
Wallaahi inaan isku dhoweyn oo dhaqankooda lahayn oo isku mid ahayn, xataa ciidagaluhu Isaaq waa u dhow yihiin. Laakiin Habar Yoonis wallaahi Isaaq shaqo kuma lahan.
Habar ummadaba maaha, ummad maaha, ummaddeena maaha, waxay dhacaan.
Isaaq Ma DNA ka qaada?
Maxaa laga qaasatay? Wallaahi waxaa laga helayaa, billahi otolay malyuun adeerkeeda laga helaya, waa Daarood asalay noqonaysaa. Reerku habar baas baa qabxay isla artay.
Waxay dhashay waa yihiin balaayaa ka dhacday kuwaas, weji male.
Waa true story, ma garat?
Jeceliya dadka qalbiga furan jeceliya, Fariid yaa.
Ma garat? Marka aniga gurigayga waa lay soo celiyey, baahi ma qabo. Markii hore lacag ma doonin, maxkamad baa layla gala, maxkamadan waa iga dhacay. Nimankan waxay yaqaanaan geel baanu dhacnay, meega marka la qaadanay marka inan baa Libiyo baa lacag loo sayla lacagti bixiyey yeena 27 qofaa loo keenay, baa loo yeedhay baabulaayo qayleeda aragtay. Afar jeer oo mukadar doolar ugu qoray golaha aan taagnay oo Garxajis ama WhatsApp ha noqoto ama life, wallahi inuu bixin waa lagu leeyahay. Marna anaa ka bixiya oo inay igu qoraan ninkiisa. Waa tabta weeye. Laakiin haddaad Habar Jeclo maqasho waa ficil, haddaad Habar Awal maqasho waa ficil, haddaad Arab maqasho waa ficil. Ciidagalaal xitaa waana dhabaa annagu. Habar Yoonis haddaad maqasho ha ka sugin waxbaanu dhacnaa iyo waxbaan dilaa.
Anigu qalbigaabay madoobaaday. Anigu mid baan u dhalay, moogta, wiil baan u dhala. Qof wiilka iga dhalay Maraykan buu joogaa, waa bahaahin. Waxaana walla kan dhiyanaha laga qabo kan adiga waxaad ka hadlaysaa.
Suuqa marka joogaan.
Faanfaanka.
Suuqa marka joogaan eeg, suuqa marka joogaan orod adigu eeg, muqaaxida fadhi kudurirka markaad soo gasho, nin Habar Yoonisa dadku la dhegeysanaya. Haddii maka qaaraan la yidhahdo ama la yidhahdo halkaa nin tolkaa ay joogana, wallahi u baxsanaya.
Ka war.
Orod soo eeg, Soomaali oo dhan ba markhaati ka ah. Inta imika kaakacda ee qaranka difaacda ee waxa difaacda ee xitaa xawaaladaha haysata ee maclacagta haysata, ama waa Habar Awal ama waa Habar Jeclo ama waa caynka wey, xitaa Ilaahay ilxaaraanta laga dabati geelaanu dhacay.
Ama waa ciidagale.
Ama ciida ah, wallah ka war Ilaahay wataabadii, Ilaahay wataabadii.
Alla waa ku khaldamay anigu. Marnaba jecladeedaasana hal soo guursan waay.
Maalin walba hilib buu saddex waqti hilib buu ku weydiinaya.
Oo samuug asagaaba karin jiray jikadayda, gurigayga waxaa ka hor jiray, daayadayda waxaan ku nacay hilib baa ka hor jiray, 24 dheri baa ag taagan kii aniga ay qabi jiray. Walaahi jika taagnaan.
Sooyaa ku sheegi jiray islaantii wuxuu ku nacay odag.
Bal wala inaadan been sheegin, intaas gabdhihii iyo yaqaano oo dhan markhaati bay iga yihiin. Intaas dheri buu dugsan jiray, intaas dheri buu karin jiray.
Wallaahi bay ka tago, billahi bay ka tago. Imika meesha qura ay Habaryo isku heshiiyeen waxa weeye Andullo. Andullo yaan soo dilayn, geel ka qaadnaa. Labadaas Habaryo isku heshiiyeen weligoodba. Iid bay duuleen, iid Carafa la taagay duuleen. Markaasay 84 nin dilay, iyadoo 2000 oo qof meel ku tukanayso. Markaasay soo noqday, geeliina way soo qaatay. Jidka markay mareen way iid baa la tukanaya, ayaa iyagii 44 nin iska dilay. Waa dagaal caalam la yaqaan. Meel xiiranaa la yidhaahdo ayay ku sixirteen oo isugu xiiran.
Ka war.
Geel aanu dhacan uma yaqaana sayidku miyuuna odhan gar guriga harir la joogay Habar Yoonis baa soo ma maqal.
Lula hir erti.
Ka waran.
Ka war xitaa islaamaha Islaamaa dhalay. Imaka haddii ninka Marshitan Cumar Maxamed u yimaado, ninka Habaryoos way fahmaya. Hadduu nin Isaaq u yimaado, ku caaroonaya. Alle wixii maaha reerkii waa dhihaanida islaantii baa islaamida yaqaana gogolnaafkii.
Reerku reerka maalinkaas markuu i qabi jiray, hooyadiisaa Dhulbaanta ahayd, Isaaq oo dhan Dhulbahantu ka jeclaa.
Dee waa maanta jeclay.
Hadda